Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Cawad maxaan ii wadnaa qisa oo ka dhacda Masar oo wiil dhinte oo qabriga oo la duugo oo qabriga soo baxe. Qisada intaa bilaawin, Nabi Maxamed ku saliya. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed. Qisada maxay ku bilaabataa wiil yar oo jiro tii 3 sano oo Maxamedaa la dhahaa. Fa marka wiilka xaadis markuu ku dhace, ahligiisa ma ogeen. Fa cunuga ahligiisa muxuu ku noqday eber. Marka ahligii markay ogaadeen inuu cunuga la la'yahay, maxay la hadleen askarta. Askarta way raadinaysa. Iyagana maxay sameeyeen? Social mediaga dadka dalabsadeen iyo suuri iyo waxaasay tutusiyeen, ay dhaheen cunugeena haddaa heshiin noo sheega meesha yani oo joogo. Marka suurada markay darbiyada ku dhadhajiyeen iyo social media kuna shiriyeen, mumaradaa soo hadla, muxuu dhahaye: wiilka raadinoosiin, anagoo noo joogaa, shir xaadis oo gale, kaale u imaada cunugiina. Fa marka markay maqleen, way ordeen, wiilkooda u tageen, aabaha iyo hooyadii, eedadii iyo habarartii iyo kulli. Markay wada tageen cisbitaalkay wada aadeen, qaryada dhan way wada faraxday. Marka waxay ahayd cisbitaalka, way soo fiiriyeen. Fa wiilka marka muxuu ahaay qaybuuba kuwii oo jiifa cunuga. Marka cisbitaalka oo ku heleen, maxay dhaheen: ma fiicno, cisbitaalka la geysanaynaa. Ama marka cunuga cisbitaalka la geeyeen, cashaan soo idis dhihin cunugeena si fiican mu u ilaalsanin, yani cashaan soo noogu dhimanin. Fa marka markay cisbitaalka geeyeen, daawo waxaas dhan loo sameeyey. Fa 3 habeen markaa laga soo wareegsaday, maxaa soo hadashay cisbitaalka. Maxay dhahday: kaalay, cunugiina wuu dhintay. Fa marka ahliga ogaadeen inay cunugooda dhintay, way cisbitaalkay tageen. Hooyada ooyin, hooyada cunugeeda jecleed, yani xooga u jecleed yani cunugeeda. Fa marka maxaa la dhahay, markay cisbitaalka oo tageen, cunugeeda way oonayeen. Cunug way qaadeen, way dhaqeen, way duugeen. Marka maxay fa marka cunug markaa la duugay, maxay u sameeyeen? Tacsi weyn oo cunug u sameeyeen. Fa marka bil markaa laga soo wareegsaday, cunuga albaabka soo kharkharaace. Marka habarta maxay tiraa: yaa waaye? Markay dhahda yaa waaye, muxuu dhahay: ani waa Maxamed waaye. Fa marka Maxamed yaa waaye dhahday, yani hooyada yaa waaye dhahday Maxamed. Maxay tirahda: Maxamedka yaa maxaa waaye oo cunugaada? Fa cunugeyga iyada way yaabta, cunugey aan ma soo duugino, yani bas way fahansanta sodkiisa inay tahay. Fa marka oo Maxamedkii, yani iyada markay istoocibta habarta, Maxamedkaa duuga, cunugaa duuga oo soo dumiya waxaas dhan miya. Fa hooyada markay way farxday, yani wayna faraxsantahay, wayna naxsantahay, cunugeeda soo duugtay, see qabri uu soo baxay. Fa marka albaabka waxyar furtay, markay waxyar albaabka furtay, way fiirsiyaa way dhahday. Marka markay fiirisay oo dhahay: ani waa Maxamed, wiilkaaga waay. Marka habarta way suuxday. Fa marka caa'ilada dhanaa farxeen, xafle u dhigeen. Marka maxay umaleynayeen inuu cunug qabri inuu soo baxay umaleynayeen, oo dadka soo furay oo dhar siiyeen ee umaleynayeen. Marka aabihii, hooyadii, camiga iyo caa'ilada dhanaa soo aruureen, cunugay tataabana, intay kasoo imaatay, intay ka imaatay. Fa cunug muxuu fiirina hooyadiisa suuxsan. Aabihii walaalkiisa way baxeen, askartii u tageen, maxay dhaheen: cunugeena aad duugna, qabriga soo baxe. Marka aabihii marka maxay soo fiireen qabriga, wiilkuu ku jiraa. Fa marka wiilkay duugeen, wiilkooda ma ahan. Fa marka askartii u tageen, markay askartii u tageen, maxay dhaheen: maxaa rabnaa oo ina wiilkeena nool yahay oo wiilkan wiil kale yahay. Fa askarta way istaqribeen, keef wiilkiinu nool yahay, wiilkiinu waa dhintanay? Fa marka askarta maxay warsaday, yani guriga nii joogo? Maxay dhaheen: Maxamedkaa noo joogo. Hayaa duugan Maxamedkii? Fa iyaga maxay dhaheen: anaka ma ogno, maxaa rabnaa inaa noo iktishaaftiin. Fa askarta maxay dhaheen: wiilka keena, warsanaynaa. Fa marka wiilkii hal warsada, waa la arkay. Maxaa la dhahay: kan cunugiina miya? Haa, cunugeena waa kan duugteenne, Maxamed keliya waa dhaheen. Kana yaa waa la dhahe? Maxamed waa kana, Maxamed waaye. Wiilka habartii imaate, maxaa la warsaday: wiilkaa duugteen yaa waaye? Wiilkayga waa dhahde, anaa dhaqa oo waa macaa siiya tiraahde, waa anaa duduube oo ka finiye, yacni waana duuge. Kanne wiilkayga waa Maxamedka waa. Maxaa la dhahay marka kaa duugeyse wejiis ma aragtay? Haaye dhahday, waa kaas wiilkii inoo yahay, anaane duuge. Wiilka aabahana waa la warsaday, maxaa asana sidii sheegay, muxuu dhahay: haa, wiilkay waa ogaaday inuu wiilkay yahay, waana duuganay. Kanna yaa waa? Wiilkeena waa asana. Habartii adoog markay wase way kas waayeen yee duugeen. Maxaa la askarta maxay dhaheen: cunugaa duugteena soo fiirinaya oo waa ahligiisa. Marka qisada saasay ku dhamaatay, mala sheegan cunuga oo dhintay yaa waaye. Bas qisada deeni cajabise, like iyo share sameeya iyo comment soo qora iyo Nabi Maxamed ku saliya. Allahuma salli wasalam calaa nabiyina Maxamed.